Qoraal loo karin waa aragtaa wax la'aan.
Iftiin Maxamed Xaaji waa hooyo shan carruur ah haysata oo duruufaysan. Iftiin dhalasho ahaan waxa ay ka soo jeedaa qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, balse halkan Garowe ayay muddo ku noolayd. Sida ay sheegayso, waxa ay la daalaa dhacaysaa shanteeda carruur ah, iyada oo sheegtay aabbaha dhalay carruurtan in la waayay muddo 2 sano ah oo nolol iyo geeri midna aan lagu hayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygii Ifti Maxamed Xaaji baa lay dhahaa. Magaalada Garowe baan ku noolahay. Waxaa guruufaadka ay haystaa lix shan caruur baan haystaa. Waxaan kirada iskaga bixi waayo iyo waxaan ma shaqaysan karo, waan iska xanuunsanahay. Gurigaan ku jiro waa aragtaan meelaan ku jiro, xaaladeedina Ilaahayba og. Marka shantii caruurtaan haysto waxaa ii biishana male. Aabboona 2 sano ma hayo meel joogo, dhimashadii noloshna ma hayo. Ilaa haddaan meel walbana waan ka raadiyo, meelaan ka raadina male, waan waaye.
Iftiin iyo carruurteeduba hooy ahaan waxa ay u degan yihiin buushkan yar, kaas oo aad ciriiri u ah. Sida ay sheegayso Iftiin, ayadiyo ilmaheeduba waxa ay quutaan oo keliya wixii darisku ku caawiyaan.
Marka intaas ka samray caruurteedaan koriskaan ku jira. Shaqana ma haysto, waxaan us biilsha ma haysto. Quraacda ay cunaan qadana ima cunaan, cashaha hadana ima quraacdaan. Dadka dariskayga waxaan nuskila baastay waxaas ay igu siisiyaan moogta. Markaas daraadii waxaan guri kirada iska bixiyaan awood waaye. Meeshaana dadka ilaahay intaan iska baryo iska dhistay iska soo degnaa gurigan. Waxaan deganaa 2 sano meesha.
Waa intii xaajigaagu maqnaa?
Haa, intii xaaji maqnaa 2 sano waa meeshan balbadaan ku degnaa. Nolosheeda hal maalin dhar haddaan soo dhaqdo iyo anaa xanuunsan, anaa rafaadsan baan u shaqaysta. Maalintaa waayana waa iska qadanahay. Inta deriska waxna siisiyeysaa Ilaahay dartiis. Maana waxaan u shaqaysta iyo awoodi kara ma aha. Waadii hadda inagoo halka joogno waa 2 sano waxay ugu dambeysay. 2 sano ma arag, cidoodna ma hayo ninkan. Anaa caruurteeda u hooyo, anaa u cabaa. Cid iyo abti iyo waxaan ma laha ciyaalkaygii. Dhibkaasay haystaa hadeer.
Magaciisa muxuu ahaa?
Cabdiqaadir baa la dhaabaadir.
Buushkan aad degan tahay yaa kuu dhisay?
Buushka waxay dhistay wiilal baan iska bariyay oo wiilal baa ii dhisay. Wiilal Oromo iska bariyay. Waxaan ku yiri ii dhisa. Tarniikana dad Muslim bay siiyey Soomaaliya kasoo qaatay. Iyo bismaarana laba daro nin baan ka bariyay oo ii soo iibiyey, waan ku dhistay meeshan. Hadda 2 sanaan ku degnaa meeshan.
Iftiin, adigu waxaa tahay baan filayaa gabar Itoobiyana. Halkan imise sanad ku noolayd, yacni markii loo fiiriyo noloshaada guud ahaaneed?
In badan baa halka jooga. 10 sano ka hor baan halka wadankan jooga. Laakiin labadii sano ka hor waxba dhimay jirto, waan shaqaysan jiray. Hadda laakiin ma shaqaysan karo, neerfaan qabaa, waan iska xanuunsanahay, anaaba tabcaan ku jira. Waa xaaladeedu waa saas.
Iftiin waxa ay codsanaysaa in la soo caawiyo.
Dadka muslimka inay iska caawiyaan. Yaa awood ma haysto, awood Ilaahay baa iska leh. Yaa Ilaahay dartiisa la i caawiyo. Ciyaalkii barasho ima hayaan, meel ima hayaan, waxay cunaan waxay cabaan ima hayaan, rafaad bay ku jiraan. Waa aragtaa sidee ku jiraan. Ilaahay dartiis qofkii awoodi karo hala i caawiyo. 0651718182 aan hayo.
Kusoo celi si fiican kala dhig.
06517182 lambarkeygii.